Laxanku waa habdhac ay isu raacaan miisiga iyo ereyada la qaadayo. Waa waxa keliya heesta u sameeya dareen gooniya. Mararka qaar laxanku waxaa lagu tilmaamaa luuqad gooniya. Cabdinaasir Macalin Caydiid waa kan isagoo inoo sharaxi doona waxa ay tahay laxan samayntu.
Haddaynu ka hadalno laxan Soomaaliga, dee dad naga horreeye waaweyn baa samayn jiray, oy ka mid ahaayeen Axmed Gacayte, Axmed Cali Cigaal, Axmed Salamaan Biddo laftiisu wuu samayn jiray, ninkii loodhan jiray Jiim Sheekh Muumin, niman badan baa dee samayn jiray. Laxankuna waa wax ku yimaada moral ku yimaada, maha wax laska samayn karun. Inkastoo qofku markuu dee muddo ka shaqeeyo, experience, khibrad ka qaato, waa waxa heesta soo saara ee muujiya heesta waxay tahay. Naf wax jecel adduunyada bawacan wax nololiyo, nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Waa laxan kale.
Qamar Suugaani waxa uu ka mid yahay fanaaniinta dambe. Waxa uu sidoo kale sameeyey heeso tiro badan, kuwaasi oo laxamadooda ay dad badani ka heleen.
Laxanku waa habluuqeedka muusiga iyo codka labadaba isagu maamula. Waa ka muusigana dhisa ee uu in muusig la tumo sahla, fanaanku inuu heesana waa ka sahla. Sidoo kale laxanku waxa weeye waa luuqadda keliya ee qof kasta adduunka ku nool fahmi karo.
Fanaaniinta waaweyn iminka Axmed Mooge kale laba heesood baan ku leeyahay. Heesta la Miiraale, Miiraale heesta uu qaado anaa laxanka le, iyo heesta la yidhaahdo uu qaado la yidhaahdo Runtuu Beenta Waa Caadawe. Labada heesood baan Axmed uu ku leeyahay. Sinab Ciga heeso dhowr heesood baan u dhiibay, adigu toddoba laxam iyo toddoba laxam baan u dhiibay, laba heesood bay ka soo saartay. Kuwii toddobada hore way baxeen, kuwii dambe hal hees bay ka soo saartay, oo malaa iminka dadka mooda inay cusub tahay.
Anu waxaan isticmaalaa markaa haaftoonkii iyo laxankeenna caadiga ahaa ee shanta xadhig ahaa baan isku dhex daraa. Marka waxaa ka soo baxa dhadhan kale oon haaftoonna ahayn, shanta xadhigna ahayn, labadiiba noqonaya.
Waxay dadku isweydiinayaan waa maxay farqiga u dhexeeya laxamadii hore iyo kuwa hadda?
Laxamadii hore horta aniga ku yidhi haaftoonka waa la isticmaali jiray, oo imika badanaa heesaha xamraawiga haddaad u fiirsato waxa weeyaan waa haaftoon, weliba dee ka macaan haaftoonada, oo mararka qaar aad is odhanaysa malaha qofkan bay-ad aanad weli gaadhin buu gaadhay ama hayjadan kama heesi karaysid. Badanaa laxamadii hore la isticmaali jiray, laakiin waxay u badnaayeen shan xadhig. Waxay ku kala duwan yihiin way kala dareen iyo dhadhan macaan yihiin.
Xamar baan ku soconay 1988 showgii Axmed Mooge, kantaroolka Berberaan ka bilaabay heesta la yidhahdo Weyn Weyn baan bari ku shubay, badhaadhana xolosiiye niman bahre casuumi aad maqashay heesta malaa. Kantaroolkaasaan ka bilaabay anagoo baska saaran, maalin baan ma sameynay. Maalin soo noqodkii dambeanu ka soo noqonay Xamar, Berbere anoo joogan dhameeyey heesta. Oo heestii ugu rafaadka badnayd ahayd, waana hees aada macaan. Nin Allah xariista, nin Farxaan la yidhaahbaa, Farxaan Dagaal oo dhintay baa lahaa midhaheeda. Dantaydan kala baahsane ilaa bariyo galbeed, midkeed baa u baal jire badiyo webi kala xidheen. Haddana isu baahane intaa isu baaqaseen, haddana isu baahane intaa isu baaqaseen.
Wallaahi horta shayga quran ka dagaalama ama aan ka carara waxa weeye in laxan qof uu laxanaan sameeyo u ekaado, ama laxanaan sameeyey oo hore in laxan damboon sameeyey meel ka soo galo. Labadaas waa labadan ka fogaado.